Maxaa hooyinkiina kuwa tahriibay oo waxaa jira caasi waardeyn oo TikToka joogo oo aan naqaano oo hebel hebel mataqaanaa la dhihi karo caasi waardeyn eh. Dadkaasaa la leeyahay u kaalmeeya, wax siiya. Laandheero waayo, haloo kaalmeeya. Caasi waardeyn, caasi waardeyn dhalay, gabdho wada caasi waardeyn eh, wiilal wada caasi waardeyn eh. Dad xataa waxaa jira social media magaca hooyada marka la sheego yaqyaqsanaya, magaca hooyada marka la sheego waa yaqyaqsanaya. War hooyada hadday khaldan tahay, hadday ku disho, hadday gacan kaa jarto, hadday labada indha kaa jarto, hadday dhulka kaa taabto, xaq ayadaa u leh, kamana hadli kartid. See looga hadlaa TikToka looga imaada qof hooyiis usoo fadhiistay? Ma aragtay mise ma arkin? Ma aragteen mise ma arkin qof hooyiis usoo fadhiistay TikToka? Annagana caayaya hadda. Qof kasto intaada qof caynin, backgroundkaada jegaray, motherfucker, backgroundkaada jegaray. Maxay tahay waalidiintan oo dadkan waalidiintooda? Shut the fuck up. Waxaan ciilay kugu dilaya wallahi alcadiim niyo.
Jabra muuqaalkiisa ayaa aada loo wareejinayay. Jabra wixii tubraac ah oo meesheeda qof u tubraacayo, laakiin Jabra wax sax ah ayuu ka hadlay. TikToka iyo guud ahaan social mediaha waxaa jira dad tiro badan oo caaswaalidiin ah. Qofka in dhibaato ay ku dhacdaa waxa uu sabab ah in isagu micnaha uu yahay qof dhibaato badan. Qofka hadduu caaswaalidiin yahay waxa uu mahagaagaa sida saxda ah. Jabra markaa wixiise kale isaga uu walaaqanayo iyo wixii tubaraac ah waa howl isagu taallo, anigu dembiga ma qaadi karo. Laakiin waxa rabaa inaan idiin sheego, aaladda la yidhaha TikToka dad badan oo aan wanaagsanayn ayaa jooga. Sidaa wala ogtihiin, TikToka waa meesha keliya ee laga helo qof aniga aan og yahay inuu yahay qof caasi ah, adigana aan og tahay inuu yahay caasi, haddana micnaha aan taageerayno oo qabiil ama aan ku taageerno ama wax kale aan ku taageerno. Caasi waalideyn, qof waalidkiisa ku caasiyey, waalidkiisa aan arki karin, sidee micnaha loo caawin, sidee loo garab istaagaya? Anagu cid micnaha uma tubaraacay, cidna ma haysta, hebel baa saas ma dhahay. Laakiin TikToka waa meesha keliya lagu arkayo. Waxaa arkaysaa ilmo ama dhalinyaro waalidkooda ku xadgudbayaan. Nin baa intuu live soo fadhiisto wuxuu taagan yahay, hooyadii waa saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa waay, xumaanta iyo xumaanta xumaanta bay geysatay, ama aabahii sidaa iyo saa iyo saa uu sameeyey. Dad baa dhegeysanaya. Waalid baa qaldan, waalid baa xun, waalid baa micnaha sidaas ah, qof baa dhegeysanaya. Okay, dadku marka in la kala saara waa muhiim. War qofka markuu xun yahay ha noo ahaado qof xun, qofkaas caasi waaye, qofka waa caasi waalideyn, waa xun yahay, wuu xun yahay. Hebel waa qof fiican oo baari ah oo waalidkiisa u naxariisto, siday marka yaraa usoo naxariisteen, waa micnaha booska hanuu joogo. Laakiinse qof micnaha intuu soo fadhiisto waxba aan reebanaynin, diinta ku xadgudbayo, qabiilada ku xadgudbayo, waalidiintiisa caanayo, culimmada caanayo, ayaa haddana taageerayna. Wax runtii ceeb ah, wax runtii aada laga xumaado. Waxaa arkay dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed, dumar ay u badan yihiin, ayaa micnaha waxay sheegtaa in ilmahooda micnaha laga qaato oo gaalo ay ka qaadato. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in lay caawiyo oo la garab istaago, sidaa ilmahayga micnaha aan kusoo qaadan lahaa, micnaha ha laygu caawiyo oo micnaha lacag ha lai aruuriyo, ha lay garab istaago, ha lay bubuuniyo, boorkii ha micnaha meelaha la wato. Haddii su-aal intii la weydiiyo lagu dhaho, adigii hooyadaa wax cilaaqaad ma leedihiin, wuu xanaaqi, waayo aniga hooyadaa igu soo qaadaysaa, aniga hooyadii sababta baa igu soo qaadaysaa, ayuu leeyahay. Qof marka saa u hadlayo ayaa haddana waxaan doonaynaa inaan caawino oo garab istaagno oo wax kasta aan u sameyno. Soo wax ceeb maaha. Qof kasta oo ilmo laga qaataa, hadda idiin sheegaya, qof kasta oo ilmo laga qaataa, qofka asagaa weliba si gaar dumarka, gabar kasta oo ilmo laga qaataa sabab baa jirtaa ilmaha looga qaatay.
Waa idinku celinayaa, qof kasta ilmo laga qaata, waxaan TikTok inuu qoslayaan arkaysaa ilmaha laga qaata ku hayaan, wax unbaa qaldan un ku caas waalideyn ah iyo ku drugs isticmaalo iyo ku micnaha ilmihiis intuu daryeelo, intuu TikTok israaciyo, micnaha favoritekiisu dhan buu ka dhigtaba in TikTok la daawado mise TikTok muuqaal soo gudbiyo. Ilmaha see loo qaadanaynin? Gabar micnaha intay live soo gashay 10 saac oo maalinimo, 10 saac oo habeenimo live ka baxayso oo kursi ku fadhiya, micnaha qaylinayso, shaashadda i taabta, sidaa weeyaan, xujadaasaan kuu xirinaya, waxba aan xirinin oo live TikTok ku jirto, micnaha see ilmaheeda loo qaadanin? Bal 10 hours ber live ku jirtaa, ilmay dhashay, ilmaha yaa u qabeynaya, yaa cunto siinaya, yaa daryeelayo, yaa micnaha buugta maanta uu kusoo qaata, cashirada maanta kusoo qortay, yaa su-aal ka weydiinayo, yaa daryeelayo? Ilmihii iskuul buu ka imaanaya, bas baa loo keeni, isagaa isoo xilqaamaya, gurigu imaanaya, uu seexanaya, soo gaajaysan uu seexanaya. Salaadii haddii maamadii ama hooyadiis baa maanta live ku jirtay, xaway seexatay, guriga lagu soo qaracaya, cunug yariiska soo qabaysan, baagii soo qaadana, gaajaysan iskuulku aadaya. Cunuga noocaas kaletaa ee xalay gaajo ku seexday, siduu wax ku fahmaya? Cunugaas soo micnaha nafaqa jirkiis micnaha fiican u helaya? Hodhowt markii ilmaha laga qaato way oonaysaa, waxay leedahay ilmahey baa laga qaatay nolosheeda weeyaan, unba waxaas ma garani ah. Haddii lagu soo celinay sidan baa yeelaysaa, dhaqankaas adaa bartay, ama hooyo shiisha dhuuqayso, qaad cunayso, dhuuqayso ilmaheeda. Marka hal haddaan dhaho waa dembi oo gaaladaasaa micnaha xoogaa ilmaha nafaqeyn oo ilmaha urur haddaan dhaho waa dembi, laakiin dhalinyarteena Soomaaliyeed wax badan oo badan oo badan oo runtii aan igala xishoonin ayaa jiraan. Waa kuwa micnaha ilmahooda laga qaatay caasi waalidiinyaasha ah. Haddaa maanta gabadh dhahdo war saa isaa isaa marta xal marta, haa, horta xal lacag laguma gaaro. Xalka waxa lagu gaaro waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waa isku xirtaa. Haddaa caasi tahay in aayad Qur-aan baa micnaha lagu sheegayo, waalidkaada waxaa la u naxariis siday markay adiga ayrad ay kuusoo naxariisteen. Marka xal haddaa u baahan tihiin oo aa og tahay inaa caasi waalidiinta, anigu magac ma sheegin, qof ma ataagin. Haddii aa og tahay inaa caasi tahay, fadlan waalidkaada raaligeli. Waa haddii aad doonayso inay wax ku hagaagaan, because waalidkaada wax kasta isagaa ku ah. Haddaa maanta Ilaahay subxaana watacaala aad doonayso inaad laaqaad la yeelato, meesha usoo marayda waalidkaada. Ilaahay subxana watacaala wuxuu kuleeyahay anigu adeec, rasuulkii adeec, kadib micnaha waalidiintaada adeec. Haddaa waalidiintaadii aa ku caaso, already xukun dhan, micnaha rukun dhan ba jibisay. So marka waalidiinteena aan raaligelino, waalidiinteena aan ka ducaysano, waalidiinteena aan ixtiraamno, waalidiinteena markayna la hadlayaan aan hoos fiirino. Waa intaas un, intaas ayaan muuqaal kusoo gabagaynayaa. Jabrana hadalkiis intaas buu ahaa. Wixii kale isagu micnaha tubraa ee qof kale uu aaday isaga u taallaa. Aniga waxaa micnaha arrinta ayada ma qaadi kari, dembigaas ma geli kari. Si kasta haata waxaan kaa mahad celinayaa haddii aad muuqaalkan qeybaha dambe ila soo gaartay, ama haddii aad channel kusoo biirtay maanta, ama haddaa hore usoo biirtay, intaa waa kaa mahad celinayaa. Waxaan kaa codsanaya haddii aad kusoo biirin weli aada saaran meeshaasna, waxaan ku ilaa subscribe saar, lacag mahan. Intaas ayaan kusoo gabgaynaya. Tan intaan muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayno, waxaan iga tagayaa sidaa ayo amaana Allah.